Walaalkan Guuxaaye waa codsi, wax yar muuqaalkiisa ila daawada.
Waan islaam horta Soomaaliya, aad aa umahadsantihiin. Aniga cimaamad bisa iga tahay, ma rabo cimaamad, ma fahante? Sababtoo ah aniga waxay dhalinyartii oo cimaamada kusoo dhejinayna ay dheheen, waxay bilaabaan inay igu dhedheelaan aniga. Waxay dheheen mida 22da laysoo dhejiyey cimaamad, ayaga waqti ii qabta dheh. Waxaa siiyey xornimo, walaaltinimaa siiyey. 22da yaa laga qabta, 22da gabaraa ku jirtaa leh. Ayuu Carly waxay soo waceen, Cabdullahi Kashka ay soo waceen, niyo gabaraa ku jirta meesha waxa loo sameeyey oo intaas maalin sugay saxiixay, waa ugu soo leexday. Okay, 15-ka ka dhigay dheen, 15-ka ayuu moobtaa iga rob, hadhow ma bedeli kariye, iga hubay. Wuxuu dhahay anaa damaanad qaaday. Waxyarkoor waxaa isoo wacay wiil Anas la dhahayo oo qolada oo wax ii qaban qaabinaysa ku jiri oo dadka uga horeeyo kamid ahaa. Waxay dhahay 15-ka gabar oo gabadhaas isla walaasheed oo keliyaha ka xanuunsan, laakiin qof xanuunsan waa bukaan ah aa ku jirta oo 15. Ee aniga bukaanka koraa ugu soo tagay, hooska iga daba imaada, maxaa waaya dheh. Hay tasoo aniga nin laguma dhedheelin, saaxiib.
Lambar ma Anaa xorna, anaa bes ama waa hesho maha markaaga.
Cimaamad ma raba aniga. Ha.
Bes horta hadda 12-ka habeennimaa dhici rabta Hindiya. Xilligaa waxaan soo kacay walaalkay isagoo murugaysanoo ilunta labada ka socoto oo wax cunin baa u soo galay Guuxaya. Waa nin aad u xishood badan.
Wallahi.
Su-aal ku weydiinaya bes, hal su'aal ku
Aniga wax kale ma ilaykin ken, aniga cimaamad uma baahni, haddaa lacag u baahanahay.
Ma waan dhamaynana bes.
War, waa dhimi karaa aniga.
Lambarka Horta ma EVC ga ishe, EVC ga ishe.
Dheel Aniga nin ficay iguma dheli karo.
Horta EVC ga ishe hal mar.
08.
08, haye.
94.
94.
09 07.
Ku celi, 08.
94. 09 07.
Horta waxaad samaysaan dhanka cimaamada kama hadlayo, wuu xanaaqsan yahay walaalkay, annagaa gaar u wada hadlayna, laakiin Soomaaliyey ninkaasi lambar buu leeyahay, 2 milyan baa ku xidhan. Min $1 ii kaadi, min $5 haddaad dirtaan ama min $3, walaalkay wuu haystaa wixiisa, aad buu xanuunsanay. Ma leedahay GoFund? Ma lagu fura?
GoFundkeyga koraan soo saaraa, yes. Hadda soo saaraa.
Haddaad Yurub joogtid Ma leedahay qof Maraykan jooga oo lambar Zelle lagugu diro lacagtaada?
Hadda GoFundkeyga soo saaraa. Kaagi ii sheeg miyo, kii hadda ii sheeg, kaaga ii sheeg.
Kayga waxa laga yaabaa lacag badan kusoo dhacdo. Waa ka xidhaa lacagaha kaloo dhan baa ka xidhaya. Okay.
Adi caadi waa niyo, qof islaam soo matii.
Ha.
Bisi.
Lambarkayga waa ka intaas igu jirta balance aniga. Lambarkayga waa Zelledeeda 65124572223. Shaafi baa soo baxaysa, Guuxayana xagga hoose kaga soo qoray.
Markaa soo diraysiin Guuxay soo raacay.
Wax allaale iyo wixii soo gala.
Guuxay soo raacay, minaha inaa ani ee lacagta ay igu socoto, okay.
GoFundkiina waa ka halka hore saaran.
GoFundkana koraan soo saaraa.
Livekana hal kelmid baan oranaya, liveka ha jari bis, hal kelmid aan oranaya.
Haye.
Liveka asxaabta iga taqaana, fadlan xaliya Guuxaya, wallahi wuu dhibaataysan yahay.
Cimaamad mara Abu saaxiib, wallahi wallahi lan cimaamad rabin.
Siiki wallahi ragga.
Cimaamad mara.
Halkaa ii jooji. Marka walaalkeen Guuxaaye horta xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa. Ilaahay unbaa og maantay meesha ay joogto. Guuxaaye arrintiisa saddex ayaan u kala qaadayaa. Horta muuqaalkan waa haddan dhammaystirayaa, gadaal waxaan idinkaga raaci doonaa muuqaalkan wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo hadalkii xalay ay golaha madoow ee Soomaaliyeed ka sheegeen Hotel Jasiira iyo kala cararkii ay Afghanistan ku tilmaameen ka jawaabay. Muuqaalkiisa waa idiin raacinayaa. Sidoo kaleetood waxaan idiin raacinayaa muuqaal Puntland oo dhahays horta annaga qarannimada madaxa naga saaray. Hase ahaatee hadalka walaalkeen Guuxaaye aan ka dhammaado. Guuxaaye horta marka hore Ilaahay asaa wax awooday, caafimaad ha siiyo. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damqanaya ee wiilkaas walaalkiis ah u damqanaya, muuqaalkan intaad qabato share garey. Saddex fariimoodaan ku gudbinayaa. Saddexdaba mid ka mid ah asiga ayaa hadda diidan, mid ka midana asigaa codsaday, mid ay dadka hoos u dhigeenna anaa ku daraayo. Adduunyadu sideedaba waa tol, taageero iyo qaran. Saddexdaas ayuu qofku leeyahay.
Guxaaye tol waa leeyahay oo hoggaanka beesha Soomaaliyeed ayuu ka dhashay. Marka labaad, qaran uu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu fariin u diray. Marka saddexaadna waa nin caan caan dhalay ah, famous ah, la jecel yahay, dadku wada yaqaaniin, taageerow leeyahay. Saddexdaba anaa isdul saaraya. Marka qabiilka haddii dadkii hadlaayey ay kala xishoodeen, qabiilku ceeb maahane, qabyaaladaa ceeba. Qabiil Ilaahay wax u dhiibana waa ka dhashay. Ee waxaan leeyahay, maantay meesha uu ka diidaayey cimaamadka, lambarkana laga yeerinayey, Abgaal Ismaanow ka dhashay, si gaara hoggaankii Abgaal Ismaanow ka dhashay, hoggaankii ummadda Soomaaliyeed oo ka dhashay, hal shaksi oo ka mida ayaa waxa maantay uu Guuxaayo u baahan yahay xalli kara. Ya hal xildhibaan Islow ayaa soo afjari kara. Meelo Guuxaya ka mudan yahana waa ku bixiya. Inaan keligii u socdo yaan qalad loo arkin, tusaalay iga tahay, xildhibaanka si gaara uma taagaraynayo. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo Guuxayo ou fariin u diray, mudane madaxweyne, wiilkaa yar ee fariinta kugu soo celceliyey ee fiisa Yuruba kaa dalbaday, miniteen kugu qaadamaysee, bifadlakum mar kaleetood, mudane madaxweyne, ka jawaab fariinta walaalkeenna Guuxaaye, wiilkaaga Guuxaaye fariintiisa ka jawaab. Tolka iyo madaxweynaha markaan ka soo gudbo, taageeradan u gudbayaa. Marka war haddii aad rabtaan wiilkaa walaalkiin ah inaad wax u qabataan, inaad cimaamad u samaydaan, heer uu xanaaqo, ummadda soo hor istaago ou yidhaahdo uma baahni, inaad gaarsiidiin may ahayn. Laakiin way dhacday, waad gaarsiideen. Haddaad wax u qaban rabteen, hadda ka laabta oo wakhtigii aad u astaydeen ee xalay saqdi dhexe la faafinayey ku dhaqaaqa. Haddaad rabtaan labada qaybood u kala qaybiya, haddaad rabtaan ka soo hormariya, laakiin wiilka yarka ah ee aad hamiga geliseen, ee aad howshiisa qabiyayseen, u dhammaystira. Qof kasta ee awoodana waxaan leeyahay, war iga qaad fariintan, war fariintan iga qaad, iga gaarsii qof kastoo ay qusaydo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka ballan qaaday laba muuqaal oo ka mid ah waxyaabaha hadda maanta taagan. Maadaama muuqaalku uu dheeraaday oo wakhtiga aan ugu tala galay ou dhaafay, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan labada muuqaalba ku sii daynayaa, oo Sheekh Mukhtaar Robow iyo ninka reer Puntland oo qarannimada wixii madaxa ka saaray isweydiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.